Xukuumadda Puntland ayaa soo saartay go'aan ku saabsan xakameynta ajaanibta sharci la'aanta ah ee ku sugan deegaanada Puntland si looga hortago in kooxaha argagixisadu u adeegsadaan falal amni darro. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa lagu mamnuucay inaysan deegaanada Puntland joogi karin ajaanibta sharci la'aanta ah, isla markaana aan guri laga kireyn karin, wax shaqo ahna aan la siin karin. Qof aan si sharci ah ku joogin Puntland guri lagama kireyn karo, lambar looma furi karo, lamana shaqaaleysiin karo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Cid kasta oo howshaasi fududeysa waxaa loo aqoonsanayaa inay faldambiyeed gacanta kula jirto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa sidoo kale mamnuucday dhammaan tuugsiga warqadaha lambarada ku qoran yihiin in lala istaago goobaha dadweynaha sida masaajida, wadooyinka iyo goobaha ganacsiga hortooda, sida ku cad war-saxaafadeedka. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale mamnuucay in shirkadaha isgaarsiinta ee taleefanada u fura ajaanibta aan haysan aqoonsi rasmi ah iyo damiin la yaqaan, waxayna fartay dhammaan shirkadaha isgaarsiinta inay si degdeg ah u xiraan akoonada iyo lambarada lagu tuugsado ee hadda shaqeeya. Waxaa la mamnuucay in shirkadaha isgaarsiinta ee taleefanada u fura ajaanibta aan haysan aqoonsi rasmi ah iyo damiin la yaqaan. Waxaa la farayaa shirkadaha isgaarsiinta inay si degdeg ah u xiraan akoonada iyo lambarada hadda shaqeeya, ayaa la sii raaciyay war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland. Go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada amniga gobolka Bari oo howlgal xooggan ka sameeyay magaalada Boosaaso ay soo bandhigeen qaraxyo iyo agab kale oo loo adeegsado qaraxyada, kuwaas oo laga helay guri uu degnaa nin ajnabi ah oo ciidamada Puntland ay toogteen xilli uu qaraxyo ku aasayay gudaha Boosaaso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.